Caruurta darbijiifka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay walaacay ka muujiyeen cudurka caabuqa ee coronavirus. Waxaa la kulmay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Waxaa ka codsanaynaa cuduraa socda horta, cuduraan la ogeyn, Ilaah naga qabanayo.
Iyadoo dunida oo idil ay ku jiirta la dagaalanka nadaafad xumida, baqdin laga qabo awgeed faafista cudurka dunida qalqalka ku beera ee coronavirus, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee derbijiifka waxay yihiin kuwo u nugul cudur kasta. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha bulshada u ololeysa waxay ka codsadeen in la soo gaarsiiyo waxyaabaha jeermiska layskaga dilo si looga hortago faafista cudurka coronavirus.
Waa xilli hore oo aroor ah oo dadku inta badan ay dejinayaan qorshe maalmeedkooda, halka dhallinyaradan Soomaaliyeed ay yihiin kuwo la diris ah dhaxanta iyo dhibaatada noloshan xanuunka badan ee darbijiifnimada.
Qaar ka mida ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa cuduraa socda horta, cuduraan la ogeyn, Ilaah naga qabanayo. Waxaa jecelnahay in dowladda waxaa ka codsanaynaa in saabuun, dhar, jiif wanaagsan, meel wanaagsan in loola geey aa jecelnahay, aad iyo aad aa u jecelnahay. Cudurka coronavirus in laga hortagaa jeclahay ani, iyo meel fiican, jiif fiican, saabuun, oomo, dhar aa gashana ma haysano. Waxaan cudurka intuu naga dhici lahay in laga hortagaan rabaa.
Waxaan ka codsanaynaa gaar ahaan horta Xamarweyne ayaan joognaa, gaar ahaan Ceelqaabta, meesha qoonaha. Waxaan ku jiifano waa kartoon, waxaan ka soo kacno waa kartoon. Joorali waxaa noogu dambeysay markaa guriga aan joognay, soomaad garan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa cudurkan la sheegaayo haddii ay micnaha jiraan inay daawoodhina siiyaan, sida saabuunka, oomada, yaa waxyaabaha loogu hortago.
Dhallinyaradan ayaa qaarkood waxay sheegeen in hami fog iyo mustaqbal ay ka lahaayeen nolosha, balse guuldarro soo wajahday ay sababtay inay noqdaan derbijiif. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.